Waxaan insha Allah dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira, haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horey uusan u socon, dhaqaalaha dalku horey uma soconayo. Ayagaa aas-aas ka ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aas ka ah shaqo in la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso, annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsan nahay in mashruuca intaa leeg dhulkan aadka uu qaaliga ee aadka u weyn inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidano maalgashiga, inaan ku soo jiidsano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa, waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate gareynaa diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, ayada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani, Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweenii caadiga ahaa oo traditionalka ahay naqiino oo beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh, bixitaankuna ay aada iyo aada u sahlan tahay inay soo baxdo, oo waxaa waaye bara doorasho loogu talagalay ah, iyo xoolaheennii oo ayaguna aynu ku aanbaxnay oo sidoodii ah, iyo badeennii oo sidoodii u circiiray oo weliba haddana blue economy wax la yidhaahdo lagu sii wada daray, oo waxoodii oo dhani ay runtii aan ku noolaan karna keligeed oo maritime state aan noqon karno xataa haddaan beriga iska dayno. Oo aada ogtihiin oo haddii xataa amniga wax laga sheeg sheegay beriga, badeenu ay nabadahay oo si kasta loo maalgasho. Marka intaas waxaa ka sii inaan dee energygii batroolkii oo haddeertan baaritaankiisa socdo almost 60% laga yaabo inuu dhamaadayba, oo aan rajeynayna waqti dhow ina resultkii iyo in deedna drillingkii la sameeyo la qodo ay ku xigto haddii ilaa yidhaahdo si ugu dhaqsaha badan insha Allah. Intaasoo dhanaba waxay ku tusinaysaa waddankan inuu rajo aada u.